Soomaali Sudanes Hosbitaal oo loo aqoonsaday isbitaalka ugu fiican Soomaaliya waxaad ka helaysaa baaritaan, daweyn, qalliin dhammaystiran iyo dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray. U doono dawayntaada oo sax ah. Caafimaadkooda ku jira ee caanaha Konfilag hadda carruurta sii oo xafaayadda Konfi Baby waa kifaaxoodee kaale u.
Si ay mar walba kuugu soo dhacdo xubinta Kalamaan, fadlan sabskraib saar YouTube-keena Kalamaan.
Kalamaanay, haddaad maqli jirteen waa markii u horraysay, maantay run tahayoo waa markii u horraysay.
Markiin koraytaa geelmagaayi kuguraaday.
Baabuur qaraxyo lagu raray maa gale madaxtooyada Bu'aale.
War markii u horraysay miyaa Shabaab shaqadooda run ka sheegeen?
Aryaadhaha, war ma haysina, waa mugu ugu horrayso samigay oda Cabdulloo Amiira Ceelbaraf ay ku dileen.
Aga abbowtan oo kale oo haddama oday Cabdullo Amiiraa la dilay baad leedihiin?
Ilaahayow hayga dhigi naqaba maayaan, laakiin samigayow sheegtay.
War waa markii u horraysay oo Amiir oday Cabdulla koobiyeeyo.
Ma riwaayaduu soo bandhigay?
War riwaayadaha badane, amiirka Al-Shabaab ugu qaabilsanaa maaliyadda, wuxuuna deegaanka Ceelbaraf ka aruurin jiray hantida baadda ee ummadda laga qaado.
Oo adugu masakawaadkaad baad u taqaan?
War ada naftaaba ishubi. War dad falanaatiin, waxna laydinma sheegi karee. Warkaanaad iga boobteene, waa markii u horraysay ee dalka Qatar lagu qabto koobka adduunka. Waana markii ugu horraysay ee koobka adduunka lagu furo aayado qur'aana. Waana markii ugu horraysay ee dalkii martigeliya cayaarta koobka adduunka kulanka ugu horreeya looga badiyo.
War Axmed, waa markii u horraysay ee dadka ugu badnaaya taageerayaasha ciyaaraha koobka adduunka diinta Islaamka qaataan. Xalayna waa markii u horraysay ee 60,000 oo taageerayaal ah kuraasta loogu diyaariyo salli ay ku dukadaan iyo kitaabo diinta Islaamka sharaxaya.
War waa markii u horraysay ee tawxiidka loogu qabto taageerayaal ka soo qayb gala koobka adduunka garoonka gudihiisa.
Aryaadhaha, wax ma ogidiina, waa muggii uga horraysay oo igaar Soomaaliyuhu cayaaraha adduunka wacdara ka dhigo. Igaar xalaqadar u dheelaayana garaboo waaye tow dhigay, waa la yaaba.
Waa markiin ka horaytay calanka Falastiin likateega koobka adduunka.
War adduun warka ma haysiin, waa markii ugu horraysay ee ciyaaraha koobka adduunka lagu bilaabo gool rigooro ah.
War adiga ku dhaadan adduun warka hayne, waa markii ugu horrayso cayaartooyda ninka ugu da'da weyne goolkii ugu horreeyey dhaliyo.
War kollay anigu waa markii ugu horraysay aan arko kumanaan u soo diyaargaroobay inay banooni daawadaan oo khushuucsanoo qur-aanka alla dhegaysanaya.
War waa markii u horraysay ee garoommada lagu cayaaro meel kasta lagu qaro aayado iyo axaadiis.
War adi walan ogayne, waa markii inka horayti oo sharaabka kulul laka mamnuuco goobaha cayaaraha adduunka ka dhiyaayan.
War waa markii ugu horraysay ee waddan Caraba amarkiisa heer galbeedku qaataan.
War war ma haysiin, waa markii ugu horraysay madaxweynaha Masar Cabdifataax Siisi iyo madaxweynaha Turkiga Erdogan ay is salaamaan.
Salaan aaniyaa ahayn gacma laysa saara, laysu soo dhoweeya, runta laga siqaaya yahayday mis runtii oo hayti kii.
War madawey, waxaad ka tagtay sidaan waa naqaanaa, sidaanna waanu garannaa, hadday gacan tusaan tahay sirbay cirib ku leedahay.
War Soomaaliya war umaysin, adduunkale ku mashquusheene. Waa markii ugu horraysay ee tiyaatarka qaranka lagu xuso maalinta macallinka Soomaaliyeed. Weliba waa markii ugu horraysay ee madaxweyne macallin ah iyo wasiirka waxbarashadoo macallin ah ay xuskaas tiyaatarka uga qayb galaan.
Aryaa Cabdikuusa, wadigaan xabad ogeyne, waa minku ugu horrayso Sheekh Cabduqaadir Jaylaani tiyaatarka lagu xuso.
Wartaas maalin hore aheed, Cabdulla, warka iga dhex geline. Maanta waa maalintii macallinka Soomaaliyeed, waana markii ugu horraysay ee xuska maalinta macallinka cinwaan looga dhigo "Mahadsanid macallin".
Macallinkeen allow kaal, macallinkiis allow kaal. Aan maqli jira.
War Cabdillow, macallinku waa maskaxdii dunido malaasan mawjadaheeda kala mirtay ee macnaysay maankii qarsoona.
War waa markii ugu horraysoo la yidhi mahadsanid macallinkeenniyow, sharaf adaa mudane.
War Abwaanguura hore wuxuu u yidhi: rabbiyaa awood mudan, rasuulaa adeec mudan, waalidaa isxaan mudan, ardayaa tacliin mudan, macallinaa abaal mudan.
Aryaa, waxaad ka tagtay cafis iyo ka'aarsiba ruux aad galaa mudan.
Wargooyin, madaxweynahoo ka hadlaya xuska maalinta macallinka wuxuu yidhi: bahda waxbarashada waxaan ku biiray xilli dalka ay ka jireen duruufo qallafsan, waxaana khatar ku jiray noloshayada iyo tan ardada. Saasoo ay tahay, waxaan culayska ugu dhabar adeegnay oo khatarta ugu badheedhnay qiimaha waxbarashadu ay leedahay.
War wasiirka waxbarashada macallin kale ahaa jiray oo asna ka hadlay xuska maalinta macallinka wuxuu yidhi: markii la ii magacaabay wasaaradda waxbarashada ee aan arkay duruufaha ka jira, waxaan damcay inaan ka cararo, laakiin waxaan go'aan ku qaato oo igala fiicnaatay inaan xaaladda waxbarashada dalka wax ka beddelo. Waana mas-uuliyad dhammaanteenna wada saaran oo inaan wada istaagnaa ay muhiim tahay.
Murtida dhuux, aqoontiisa baro, lagama maarmeeya dheegi jari.
War anigu waxaan maqli jiray bara ama baro.
Warmadaya waxaa kaloo la yidhi waxbartaan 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 barwaaqa gaadhne.
War Bishaar, anna waxaan maqli jiray aqoon la'aani waa iftiin la'aane.
War waxaad ka tagtay ogaada oo aada dugsiyada oo aada.
Aryaadhaha, waxaa kaloo la yidhi aqoon la'aanu waa iftiin la'aan haddaad ogsoon tihiin, aqoon la'aanu waa iftiin la'aan haddaad ogsoon tihiin.
War ma haysaan ciyaal weeradii oo soo laba kaclayday degmada Yaaqshiid waxay ku dileenaa la yidhi hooyo xaamilaha iyo wiil dhallinyaraa.
Horta anugu kuwaas waa la yaabaye, ma shabaab dhashiisaa dadka xeey u dhibayaan oy hooyooyinkii dhalay dharka uga furayaan?
War guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir waxaa loo magacaabay Maxamed Axmed Diiriye Yabooh. Horay buuna xilkan oo kale u soo qabtay. Marka wuxuu ka mid yahay mas-uuliyiinta soo laabatay ee Madaxweyne Xasan u horreeyo.
War anigu waxaan la yaabay markii mas-uul ka tirsan nabadii nolol xilka laga qaado, maxaa ciyaal weere u soo baxaan?
War waxaa la yidhi waa labo weere iyo ciyaal aad u kala weyne, sidee laysu waafajin tolow? Waa wax yaa badani.
War ma adigaan maqal odayaasha shabaab? Maxaad kula yaabaysaa marka dadkii oday iyo dhallinyaro iswaafajiyey aa ciyaal iyo weere iswaafajiye?
War hadda shabaabaa ciyaal weere dhalay miyaa leedahay?
Shaki male inay laba shabaab wada shaqeeyaan miyaadan maqli jirin?
Aryaadhaha, waa maqlaysan in la dhahaya amiir oda Cabdulla la baxayaa Ceelbaraf lagu dilay. Samigay Cabdullana wuxuu ka war helay amiirra shiraaya oo ka tashahaya maxay ku dhuuma lahaayeen. Waxayna yidhi heenow yidhi how geedkan ku gambeehaynaya godadkay noogu soo gaaleen, geedkan ku gambeehaynaya godadkay noogu soo gaaleen.
War Cabdullo, xaaladdu meesha maraysa awlaad hore u sheegto waxaan kaa maqli jiray ayaamahan ma aragteen amiir shabaab ahoo orda.
Aheeyo Axmedow, waxaa kaloo hore loo yidhi manaafaaq meeshii ow maarow midabkaa yaalla marsaya.